Halkan waa Somali Today. Magaalada Kismaayo ceeb iyo fadeexad ayaa ka taagan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhulka ayuu la jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraallo kulul ayaa hawada la isku mariyey. Axmed Madoobe wuxuu dafiray oo uu inkiray ama uu diiday inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taytalkiisa ugu yeero ama uu ugu waco madaxweynaha jamhuuriyadda. Qoraal ka soo baxay ayaa dood baraha bulshada ka dhex dheliyey. Villa Soomaaliya iyadana qoraal waxay soo saartay ay ka ilaalisay inay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ugu yeerto. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyagoo madaxtooyada Jubbaland isla jooga caawa ayay hawada isku marinayaan erayo kulul oo dagaal u muuqda oo xiisad abuuri kara, sidoo kalena khilaafka u dhexeeya sare usii qaadi kara. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: waxaan maanta magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxa uuba diidan yahay inuu ugu waco madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh aan ku soo dhoweeyey Kismaayo ayaaba uu ka ilaaliyeyba. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamo weli ka socda Kismaayo, sidoo kale erayadan kulul oo warbaahinta ay isku mariyeen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyadoo xiisaddu markan meeshii ugu xumayd ay marayso. Sidee u aragtaa in Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay xaaladooda sidan marayso? Dad sidan baraha bulshada isugu aflagaadeynaya sidee u heshiin doonaan? Bal ceebtan yay ku dhacaysaa? Labada nin yaa dhibaato qaba? Axmed Madoobena in madaxweyne loogu waco Xasan Sheekh waa uu diiday, Axmed Madoobena waa uu diidan yahay inuu Xasan Sheekh madaxweyne ugu waco. Labadan yaa qaldan, yaa saxan, yaa la taageeraa? Shacabkii ayaaba jahwareeray bacaawa. Dood culus oo baraha bulshada ka taagan iyo magaalada Kismaayo oo xaalad aan caadi ahayn caawa ku jirta ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Magaalada Kismaayo xaalad aan caadi ahayn ayaa ka jirta. Kala shakiga u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobena waa uu xoogeystay. Qoraallo ayaa la isku jawaabayaa, midba midka kale wuxuu ka ilaalinayaa ereyga madaxweyne inuu ugu yeero. Villa Soomaaliya ayaa bilowday oo waxay qoraal ay soo saartay ka ilaalisay inay Axmed Madoobe ugu yeerto madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale Villa Soomaaliya qoraalka ay ka soo saartay safarka madaxweynaha kuma caddaynin cidda Xasan Sheekh uu Kismaayo kula kulmayo. Waa loo jaakiray, waa laga gaabsaday. Axmed Madoobe waa la dhabarjibiyey. Saacado kadib Axmed Madoobe ayaa soo jawaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhulka la galay, isagana afkiisa wuxuu ka ilaaliyey ama qoraalka inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda ugu yeero. Dad sidaasi qoraallo sarbeeb ah hawada isku marinaya sidey u rabaan inay u heshiiyaan? Sidee dadka Soomaaliyeed looga dhaadhicin karaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiinaya? Sidee looga dhaadhicin karaa iyadoo caawa madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku hoyanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose? Ayaa haddana kala shakiga labada nin u dhexeeya wuxuu noqday mid aad u xooggan. Waxaa rajaxumo laga muujinayaa in heshiis ay gaaraan dhinacyadan. Axmed Madoobena qoraal la wada sugayey ayuu soo saaray. Dad badan ayaa indhaha ku hayay waxa uu Axmed Madoobe ka dhihi doono arrintan, maadaama dowladdu ay dafirtay inuu madaxweyne Jubbaland ka yahay oo ay diiday xitaa inay magaciisa kusoo darto qoraalka Villa Soomaaliya ay soo saartay. Villa Soomaaliya markaan ku hormarno qoraalka ka soo baxay, waxaa la yidhi: madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Meeshan baaragaraafa ka maqan oo lagu sheegi lahaa ama ay ahaydba in lagu xuso in madaxweynaha uu Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa laga reebay. Waxaa loo booday marka inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo madaxweynaha wuxuu sii wadi doonaa wadatashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Axmed Madoobe meesha waaba laga saarayba. Axmed Madoobe marka qoraal ka soo baxay isna aan eegno, wuxuu yidhi: waxaan maanta magaalada Kismaayo ku soo dhoweynay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Bal ka waran bahdilkaas iyo in madaxweynihii jamhuuriyaddaba la inkirayo taytalkiisa ama ciwaankiisa ama xilka uu dalka ka hayo. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe sidoo kale dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii aad la socotay qoraalada dhinacyadan ka soo kala baxay, maxaa kuu baxay? Labada nin Ma u muuqdaan kuwo heshiin doono? Hawada qoraaladan la isku marinayo xiisadda ma ugu sii dari karaan? Maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada xore ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Magaalada Kismaayo xaaladeeda waa mid aan laga sheekayn karin caawa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobena wadahadalkoodii waa fashilmay, welina kulamo kale ayaa harsan, iyadoo Kismaayo ay joogaan sidoo kale ergooyin ama xubno dalalka deriska ka socda, Kenya iyo Etoobiya, oo dhexdhexaadinaya dhinacyadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka isagaa bilaabay. Axmed Madoobe inuu taytilkiisa ugu waco waa uu ka gaabsaday. Axmed Madoobena isagana wuxuu yidhi walaalkii Xasan Sheekha soo dhaweynaya. Dad sidaas isku raadsanaya ama isugu jaakiraya ama ereyadaas xanafta leh warbaahinta isku marinaya, haddana hal magaalo wada joogo oo haddana madaxtooyadii ku wada sugan Kismaayo, haddana wada hadal uu u socdo, maxaa lagu tilmaami karaa? Ma dadka Soomaaliyeeda lagu ciyaarayaa mise labada nin daacad ayay ka tahay oo xaaladdu meeshan adag ayay ka maraysaa? Adigu maxaad ku sifaynaysaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Yaa guulaysan doono? Ma Axmed Madoobaa laga adkaan doonaa mise Xasan Sheekh laga adkaan doonaa? Rag waa dagaalaa waana heshiiyaa, laakiin in laisxagxagto oo baraha bulshada laiska weeraro, qoraalo xanaf abuuraya lasoo qoro, dabcan waxay soo kordhinayaan ma laha. Adiga waxay kula tahay aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana noo sheergaray oo meel fog gaarsii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan shirkeennan jaraa'id ee caaway si rasmi ah ugu xaqiijinaynaa guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jireen kooxaha argagixisada ah, ayagoo si buuxda maantay gacanta ugu dhigay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo xarun muhiima u ahayd kooxaha khawaarijta ah, halkaasoo ay ka soo abaabuli jireen falalkoodii lidiga ku ahaa xasiloonida iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaa qayb ka ahaa howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ee ciidamada geesyada ah oo garab ka helaya ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwooda Uganda iyo saaxiibada caalamka, ayaa ujeedkiisu ahaa in la sifeeyo, la dhimo, la baabi'iyo awoodda kooxaha khawaarijta ah, isla markaasna looga qabsado saldhigyada muhiimka ah ee kooxahaasi ay ku sugan yihiin, oo ay ugu muhiimsanayd degmada Awdheegle oo dhacda meel istaraatiijig ah oo kooxaha khawaarijtu ay marsadaan logistikada canaasirtooda argagixisada ah marka ay u kala gooshayaan. Xoreynta Awdheegle waxay ka dhigan tahay guul istaraatiijiga oo cusub, waxayna raacaysaa guulihii ciidamada qalabka sida ay ka soo hooyeen Zabiid iyo Caanoole, Beriire iyo kii lagu wiiqay weerarkii fuleynimada ahaa ay isku dayeen degmada Ceeldheer ee bishii lasoo dhaafay aakhirkeedii ay isku dayeen inay ku qabsadaan halkaas, halkaasoo baktigooda la waray. Waxaan adkaynaynaa in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qarankuba ay sii wadayaan halgankooda lagu xoreynayo dalka ilaa dhulka oo dhan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa ciidamadeena geesyada ah ee ku jira halgankaas, ee soo hooyay guushaas, ee ka farxiyey dadka Soomaaliyeed, ee niyad jabiyey kooxaha khawaarijta ah iyo taageerayaashooda, ee muujiyey in khawaarijtu aysan u adkeysan karin gulufka ciidamadeenna iyo dagaalka ay kula jiraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada AUSSOM Uganda oo iyaguna runtii si geesinimo leh operationkan ama howlgalkan qayb uga ah, iyadoo aan la hilmaami karin saaxiibada caalamka oo iyaguna qayb ka ahaa howlgalkan u dambeeyey. Howlgalkan u dambeeyey wuxuu runtii muujiyey in kooxaha khawaarijta ah ay darsi badan ka qaateen dagaaladii Awdheegle, Beriire, Iyo Sabiid iyo Caanoole, halkaasoo ay ciidamadu qalabka sidaa godadka ugu daateen. Kani runtii wuxuu muujiyey inay si fulaynimaha uga baxaan deegaamadaas, muddo koobanna dagaal uu socday oo 2 maalmood keliya ah. Kooxaha argagixisadu markii looga guuleystay furimaha dagaalka, waxay runtii dadka Soomaaliyeed waxay soo abaabuleen camalkoodii lagu yaqaanay si ay u baabi'iyaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle iyo guuldarradii ka horreysay ee Ceeldheer. Sidaas awgeed waxay shalay soo qaadeen gaari ay ku soo buufiyeen midabyada ciidamada iyo maleeshiyaadkoodii qeybo ka mid ah, xarun xarumaha nabad sugidda ka mid ah, halkaasoo muddo kooban lagu soo afjaray weerarkoodii. Waxayna rabeen inay ku daboolaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle oo ay rabeen inay kalsooni ku sababaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay soo xambaareen meydadkoodii bay kasoo Shabeellada Hoose ka keeneen oo ay magaalada Muqdisho usoo dhaweeyeen. Meel kastana ciidamada geesiyada ahi way joogaan. Waxaan ammaanaynaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska oo howlgalkii lagu soo afjaray kooxahaasi ka qayb galay, muddo koobanna meydkoodii bannaanka soo dhigay, kana badbaadshay shacabka Soomaaliyeed khasaarihii ay rabeen inay u geystaan na aysan haleelin. Ugu dambeyn, dagaalkeena ka dhanka ah argagixisadu waa soconaya ilaa taakada u dambeysa Soomaaliya laga xoreynayo. Mustaqbalka dalkeennu waa mid ifaya, yadidiilo leh, taasoo ku timid iskaashiga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kaalmada saaxiibada caalamka. Waxaan runtii sii gabagaboobaya oo sii dhacaya gobolkii kooxaha khawaariijta ah. Magaalada Muqdishona runtii waxay dadkeedu aan ammaanaynaa yacni kaalinta ay ku leeyihiin inay la shaqeeyaan ciidamada amniga caasimadda xasilinaya ee nabad sugidda iyo booliska iyo ciidanka boliiska militaarada. Ugu dambeyntii waxaan bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanan Ilaahay uga baryayaa shuhadada ciidamadeenna, saraakiil iyo askar intaba, in shahaadadooda uu Ilaahay ka aqbalo. Waxaana kusoo gabagabeynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.